Isaaqa baryow uga soo baxa huwanta meesha Hargeysa isku soo shuba. Muuse Bixi baynu iska celinayeyna Kaahin meeshaynu ka tuuraynaa. Daarood, Daarood, dhagaysta waryaadha, Daarood halla maaha. Siyaad Barre tiisii way wada qabsadeen dalkan, waana laga wada qaaday, wadaana la mariyey, maantana waa laga qaadi karaa. Isaaqa halla maaha inagamana amin, Daarood halla maaha inagamana badna, waynu ka badannahay, waynu iska celin karnaa, waynu dili karnaa. Problemkeenu waxa weeyaan dee laba furmood baa inagu furan. Furina waa taa Muusiyena Kaahin, furina waa taa Daaroodka dee huwantaas. Sidaa awgeed haddaba waa in Somaliland laga xoreeyo madaxtooyada Somaliland feres. Marka taa laga xoreeyo kadib baa la xoreyn karaa tan, laakiin ilaa intay taasi inagu furan tahay weligeen guul ma gaadhayno. Dhabarkaa laynaga tooganayaa, sida kiniinka madax xanuunka ayaa laydin cunaya. Trust me when I say that to you. Pointiga aan muujinaya waxa weeyaan, war heedha, ma wax la waayay nin keliya oo labadaba xabad ku dhuftay iyagoo meel ka khudbadaynaya oo isaguna xabadda isku dhuftay? Mataasaa la waayay labada nin hawada ha laga saaro as soon as possible.
Soo socotaa way soo wallahi way soo socotaa. Anaaba kula dee Hargeyso xabadda laysa dhex aad arkaysa, adeer. Anuu arrimo badan baan leeyahay.
Yaa cidma isla dhex yaaci mayso labada haddii la toogto.
Shalay toole Damaya dee rag baa kibraya.
Midda kale edoy midda kale edoy aan kugu dara
Rag baa Muuse inaad eeg kibirka Ilaahay ma jecla. Rag baa kibraya, raggan kibraya waddanka ha laga qabto. Raggii mujaahidiin bayna leeyihin, raggii Burco soo galay, raggii Hargeysa dhega weynaa meesha imka macawiisar iska xidho marmaraya. Maxaa ninkii maxaa la jiray Muuse Ismaaciil.
Ogaado ayagana intay dhahaan Ceerigaabaanu qabsanaynaa oo dowlad bee federaalka noo soo dirtay, markaasaan isku ballaarinana xukumaya, taana waa riya ha laga baxo. Dhulba hadda waxaa leeyahay, adeer, haddaad dagaal rabtaan iyo haddaad bidhubidhaan rabtaan iyo haddaad soo faragelisaan, annagoo meel shan deegaan baanu leeyahay, shantaa deegaan waan iskala qaybinaynaa, Muusena waa ka kicinaynaa, adig idinkana waa dhila dagaalamaynaa. Waa ka baxa.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, idinka iyo dhammaantiin si guud baan idin wada salaamaya.
Aad baan inii salaamayaa.
Waa ma ku xigay oo gobdeeqay maanaa ku xigaada qaybinaya mise waa laga horreeyay?
Maadaanu maan qaadan ba okaadi.
Kaa horeeya.
Ee wararta aad baan inii salaamaya.
Imka soo koray.
Waayo qaada inaad anaa mudka kaliya.
Saamadaa ka soo horgalay.
Ha, waa 2 minute baan kusoo koobayaa. Horta waa edekaas iyo gobdeeq iyo gumaax iyo asxaabta kaleba waa salaamayaa iyo asxaabtana dhegeysanaysaba. Horta Muuse Biixi dee inaynu dhaliilo oo dee magaranaysa halkan maanta magaranaysa waxay noo soo kordhinaysaa ma jirto, waanaynu soo aragnay wuxuu soo qabtay iyo siduu dalka yidhi iyo magaranaysa dee halka xaalad marayso. Dhammaantiin horta wuu ka wada dhergsan oo dad update baan nahay. Arrinta gobolka Sanaag, horta Ceerigaaba wax ka dhacayaa ma jiraan. Nimanka Dhulbaante
Inaan hadda qabo waan sheegay.
May meel kale laakiin wax ka socdaan. Nimankii Dhulbahante arrinta gobolka Sanaag way ku kala qaybsameen oo garaadadoodii qaar hadlaya ayaa xataa saxaafadda yaalla. Nimankaasina ma doonayaan inay Sanaag wax ka ridaan, laakiin meel kale ayay dhibaata inaad ka jirtaa. Meeshay dhibaata ka jirtaa waxa weeye waa Qorilugud. Qorilugud dhibaatada ka jirta waxa weeye qoladii SSB na deegaano cusub bay samaysay, qoladii kale xaggaasina deegaamo cusub bay soo wadaa. Markaa maalin kasta xabadda waa la isku ridaa. Horta warkaa anaa huba, xogagaal weeye. Ragguna wuxuu isu jiraa 10 tallaabo wax ka yar. Qoladana deegaamo cusub bay samaysay, qoladaasna deegaamo cusub bay samaysay.
Marka deegaamadan maxay yihiin, fahamsiin?
Waa deegaamadii reer miigu daaqi jiray ee xooladaaqeenka ahaa ee geela iyo adhigii reer miigu deganaa. Qoladii reer Qurlugudna ee deegaamo cusub bay sameeyeen. Laba tallaabana way isu jireen. Saaka halkuu ku soo galay Cabdimadoobe sawirka isaga iyo ciidankiisu waa Qorilugud, 10 tallaabo u jirtay. Ciidan hubaysan oo ishor fadhiyaan halkaa meeshaa way joogaan.
Marka Cabdimadoobe Qorilugud buu ku soo socdaa?
Xaggan bahashu, xaggan Qorilugud ba imka bahashu ka karkaraysaa oo waxaan ku uri qoladii maxay tole SSB na deegaano cusub bay maalin dhaweyta sameeyeen, iyakuna deegaan kuwii kale SSC na deegaano cusub bay sameeyeen oo rag wuu is hor fadhiya. Meesha colaadine kama jirto, nabadine kama jirto, neef neef u gudbayaana ma jiro. Haddii caawa dagaal dhaco dabaleega, haddii caawa dagaal dhaco oo Qorilugudba uu ka qarxo, Sanaagtaba inta la iska daayo, hadduu caawa dagaal ka dhaco Qorilugud oo ma garanaysaa dee raggu waa anytime buu ma garanaysaa bahashu kumaan kartaaye. Dee horta niyow haddaynu nahay dadka hadday nahay dadka isbedel doonka iyo taageerayaasha xisbiga Wadani, ciddaynu codka ka doonayna inaad waynu garanaynaa.
Dagaal haddii uu dhaco.
War cod iyo cod la'aan maxaa ahayaa? Habar Jecel waa tolkii, waananu hiilinaynaa.
Gobdeeqa May ii kaadi.
Maxaa cod ba keenay? Ma warmayow, taa waa loo hiilinaya. Codba halkan iga dhiga. Horta codkan ku cararaysaan waa maxay? Habar Jecel haddii kibir loola yimaado, adar annaga nala dhasheen, waanu hiilinaynaa. Laakiin ninkan Muuse Bixi ha ka kaca meesha. Ma fadhinayo Muuse Bixi iyo ina Kaahin iyo ninka laleeyahay ma fadhiisanayaan, ma loo fadhinayaan, dhabarkana naga toogan maayaan. Ha ka degaan.
May horta gobdeeqa ii kaadi.
Doorashada oo tuurayna, wallahi inaan Habar Jecel loo soo dhawaan karin.
May
Waryaa reerkayga muxuu rabaa wallahi inaan loo soo dhawaan karin.
Habar Jeclo laguma socde, Habar Jeclo laguma Habar Jeclo laguma socdee.
Inaadan nimanka
Looba Habar Jecel cidlo lagama heli karo. Cidlo Habar Jecel ma cidla.
Marka ninka Cabdi Madoobelena tigni ku wataa gawdhe, ciidanka Somalilandna tigni kama siinayaan nimankan ka hortegaya.
Isdhegaysana inaad
Ma loo soo dhawaan karo Habar Jecel, cidlo ma aha, annaga la dhalanay.
Horta Caashaay, qaylada waxba laguma qabtee.
Ii kaadi
Aan isdhegaysano, habar wadaago, dhiigga baraf yara geli.
Maxaa loo sahmi digleeyahay? Maxaa loogu sahmi digleeyahay? Habar Jecel ma bilaa dad ba? Habar Jecel annaga nala dhalatay, wallahi oo bilaa doorashanayna rabine, waxbaan iska celinayna, waan u hiilinayna. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda tinka goosanaysa tuutaygan xiranaya maxani.
Dhagax.
Inaadan dhegeysta.
Ba horta inanku aynoo dhameeyo sheekada.
Muuse Biixi Sanaag haddii uu caawo dagaal ka dhaco oo Ceeri Gaabo ama Sanaagtaa la isku qabsadana, Muuse Bixi afku ku leeya siduu shalayba Buqdharkayn ugu daawanaya buu inoogu daawanaya. Haddii uu caawo Qorilugud uu ka dhacana, ciidanka qaranku wuxuu jiraa 10 tallaabo, hal askari u dhaqaaqaya inaadeer ma jiro, ma fahanta? Muuse Bixi Habar Yoonisna u Garxajisna u dhaqaaqi maayo, Habar Jeclana u dhaqaaqi maayo, cid kalena u dhaqaaqi maayo. Colaadna wuu raadinayaa, natiijana kama keenaya. Inuu isagu dagaalamo ma rababa. Ciidanka qaranku imika inanka Buqdharkayn jooga iyo inanka waxaan kuuri Sanaag jooga iyo inanka jooga, ma garanaysaa, Qorilugud, labadaba cidda ka mas-uula ee mas-uuliyaddeeda qaaday dowladda iyo xukuumadda maanta joogta weeye. In inanka Buqdharkayn jooga in sharaftii la difaaco, in maalkiisa la difaaco, in naftiisa la difaaco, dowladdaa ka mas-uula, because of waa cashuur bixiye, waa muwaadin, dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisaba in la difaaco Muuse Bixiye xukuumadda maanta joogtaa ka mas-uula. Waad arkaysa maalintii Buqdharkayn.
Wuxuu yidhaa Habar Jecla balle, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, nin weyn oo garla igu yidhi Habar Jecla waxaan rabaa buu yidhi ayagii carruurtooda inay iswaayaan. War Muuse waa cadow, waa cadow. Reerkaygana ku daawan mayna annaga, ku daawan mayna annaga shisheeye iyo kuwii iyo Cabdimadoobihii dadka qalqalanayay. Wallahi inaan Habar Jecla nalagu hor qalanay oo bilah nalagu hor doorashada ma doonayno. Waxaanu doon Muusena hana laga kaxeeyo, dalkuba bilaa dowlada ahaato.
Inaadeer.
Abalisiya inaad waa isku dhex yaacdeen in la buuqo.
Marka Inaadeer, anugu waxaan qabaa
Abal soo dhigniyo dhab libaaxo.
Baliikaad inaadeer, anugu mar walba nabaddaa ka talinaya dadka deegaankaas inay nabad ku wada noolaadaan, inaan waxaan kuuri Muuse la hor cararin, inaanay colaadi dhicin, intaaba anaa jecel. Laakiin anugu hadda waxaan arkaa nimankii maxay tolay meeshaa joogay in Muuse profilka u saaran yahay, inay waxaan kuuri doonayaan colaad, in la doonayo doorashadaha in la qasqaso, in la doonayo meel kasta oo waxaan kuuri xisbiga Wadani ama cod uu ka doonayo, ama waxaan kuuri Sanaa ka noqoto ama meelaha arrinteedu. Arrintaasi arrin jirta weeye. Shalay daraadba xabadaa la isku riday, ciidankaasi wuu ishor fadhiyaa, waana laba reer, ma fahanto? Waa qoladii Dhulbahanta iyo qoladii Habar Jeclo. Laakiin qoladaas tiknikay wadataa, hubkii laynagala
Wareele, waar doqonnimada iska daayooni oo laba dagaal baa idinku socda, mid gala, mid keliya gala.
Inaad anaa Waar kala gelayaana waar niyow dhegeysta inaadeer.
Anigu waxay ila tahay intii dhabarka lagaga toogan lahaa madaxtooyada Somaliland dagaal aan ku qaadno. Ku soco.
Inaad dadkeenu horta inay wax fahmaan oo aqli.
Gubaaxow.
War niyow Isaaqoo nimankayga Ciise Muuse markaan meeshan joogjoogna madaxtooyada la qaatay oon waxaan kala dibari jirnay. Isaaq intan meesha madaxtooyada ka baxna waa dawaqteenba. Anugu kelmad baan inii sheegayaa. Horta nimanka Dhulbahanta way saxsan yihiin oo iyagu waa rule and divide, waxba kama gelin. Anay nalahoo intay ina Kaahino 100 jeer wasiirka arrimaha gudaha ku fashilmay iyo Muuse Bixin intayna hor fadhiyaan ma guulaysanayno. Runta ma fanta, ma guulaysanayno, ma guulaysanayno.
Waa inaadan waa intaan sheegayo intaas sheegayo.
Bahasha in la gagabado maaha. Dad baa munaafaqad ka samaysanay. Horta waynu ognahay Isaaqoo, waynaynu sognahayo dad baa imika Muuse ku riixaya inuu dagaal galo. Been yaan la isku sheegin, waxba yaan la sixiniyo salaaxin in adeero.
Jindagaagaga Habar Jeclo sida Garxajis u leenahay ayaa Habar Jeclo jindagaaga u leeyahay, afar jindagaaga dagaal gelinaya Habar Jeclo.
Inaad muudka yar gal.
Laakiin waxba nagama
Inaad muudka yar gal. Dadka maanta Burco fadhiya
Caashaay. Caashaay, dhiigga barafka.
Inaad dadka ii sheeg, dadka maanta Muuse Burco fadhiya, odayaasha Muuse dagaalka ku riixaya, leesaaq baynu noo bileer baynu ku wada fadhinaaye, waxay ka helaan bay leeyihiin. Kelmadda meesha taalla waxa weeyaan, warniyow shalay Burco iyo Hargeysa Isaaqo yaanu indhaha waxba layska tirin. Runtu fanto maaha.
Dhulbahante siyaasad baa lagu hayn jiray. Siyaasaddii Kulmiya wuu ku fashilmay. Ee runta isku sheegaynaa, jaad yar buu ku qabsaday. Maxaa la dhahaa, buu buuqbuuqay. Xoogna wuu ku haysan kari waaye, wuu ku haysan kari waayo. Isaga magaalada nimanka kusoo daayey 15-ka sano laga ilaalinayay. Haddaday Dhulbahantana maanta haddaynu waalanna, Isaaqo cirka u baxna iyo haddaynu dhulka u baxna, Laascaanood weligii qabsan mayno. Waana inii sababaynaya. Maanta Daarood waxay leeyihin, waa nimankan ma la haysan kari waayo? Haa. Isaaq Burco iyo Hargeysa ma ka diiday inuu Daarood maamulo? Haa. Laasocaano soo carro Dhulbahante maaha? Haa. Kama maamuli karo, lama maamuli karay leeyihin. Waana dee ku saxsan yihin oo inagu Siyaad Barreen Burciyo Hargeysa ka saarnay. Warniyow, ma intan Muuseyna Kaahin iska doornaynu nin dooranno, nimankaa mucaaradkaa inaynu dooranno, oynu weliba la fadhiisanno, aynu Dhulbahantana nahno niyo maxaabiisteena iswadaarsanno, dhulkiinana ku eegaada. Ma hadday shan qaadaanna aynu 10 qaadno? Hadda eega ilahadaleed bihilba wa kala qarane. Mise inaynu naahno maxaabiis xidhan oo 150 kilomitir ka sokeeyaan aynu xoog ku soo furanno? Inaad caqliga geli mayso, gala muudka. Kelmadda meesha taalla waxa weeyaan, anugu waxaan leeyahay dad isku calool fayoobaa dagaal geli karaa. Hadda hadalkayga dhuuxa. War dadkan yaa kala qaybiyey? Isaaq weligii baan kuri wadogtoo Canfarta maalintuu dambeysay markay nimada Ciidagala ku dhinteen baa laga guulaystay nimanka Canfartaha. Isaaq meeluu tago oo isku calool samiyey, walaahi inaan laga guulaysanayn. Soo kala qayqaybinteena lagama guulaysan. Waar mid ma noqonaayo, ma midownaayo, inta nimankan calan castaa meesha ka tuurno oo nin doorno, ma la shaqaynaa? Wixiina soo doonta indhaan ku dhufanaa, maxaabiisteennaana ma soo deysanaa? Ilaa caqliga saliimkaabaa lagu shaqeeyaa. Inaad erag Laascaanood dee waa carra Dhulbahante, Dhulbahantana waa Daarood. Waynu haysan kari weyne dagaalna, waynu ku haysan kari weyno siyaasadda inaga xumaato.
Gumaaxow, gumaaxow, halkaa maxaad u leedahay Dhulbahante Laascaanood? Laascaanood imika soo ma haystaan, aabuhooda soo ma haystaan, dhulkoogii soo ma haystaan. Iyagu maxay doonayaan iminka? Dagaalkan ay doonayaan muxuu yahay?
Iyagu waxay doonayaan baan kuu sheegay anigu. Iyagu waxay doonayaan
Iminka iyagii baa laga fadhiyi leeyahay.
Dhegeysta, dhegeysta. Maanta Dhulbahante waa lala socdaa. Habar Jecliyo Dhulbahanta walba way is yaqaaneen. Habar Yoonis bariyo Dhulbahanta.
Niyow, hadalka kaleer ka dhig. Dhulbahante wuxuu haystaa dalkiisii, inooga baxa buu yidhi. Muusena wuu ka soo eriyey, inakuna kuma haysano. Waxana iyagu doonayaane ay inoogu wareegayaan muxuu yahay? Arrintan maxay tahay?
Waxay tahay, anaa kaaga jawaabi saaraya. Waxay tahay calan castu mar run ma doonaysaan? Calan castu doorasho dee ma rabto. Iyagaa dagaalkan dabada ka riixaya Burco.
Markaa Dhulbahante ma xoolaa ilayn annaku intaanu iskaba dayno doorashada?
Dhulbahanta waxay rabaan, eeg, dhegeysta.
Eeg, eeg, labada nin inta xabad lagu dhufto waynu ku weecan karnaayo, raggan hawadaynu ka saari karnaa, waqti naguma qaadanayso. Markaa Dhulbahanta miyaanay ka baqanahayn inaynu inaka qudheenu labada nin xabad ku dhufano, iyagana dagaal kusoo qaadno? Iyagu ma dhaandhaan la isticmaalayaa oo kolba dhinac loo eryaya? Miyaanay dad fikiraya ahayn?
Inaad balawaan iga baxaya.
U dhawa ha dhamaysto.
Horta dhegeysta, meeshan waree dheha siyaasadda ma taqaanaan. Meeshan dee Dhulbahantii quri ma joogo, waa lala joogaa. Baasha runtaa isku sheegno.
Waan garanayaa.
Waa anigoo ku dhahaa SSB, SSB ku dhahaa hoos ka siinay dhahaa. Waxaan fahmanayo maamaradahan fahma kelmadda meesha taala.
No, Taa waanu fahmaynaa, taa waanu fahmaynaa.
War Isaaqow, haddaad doonaysaan dee inay anu rumaynin sheegaa. Isaaqow, haddaad doonaysaan inay Kaahin
Gumax. Imaad fahmin, gumaxow, ifahan. Waxaan ku yidhi ama Daarood hala socdo ama huwana aadaan. Da reasonka ay Dhulbaanta ilayn dad la dirto oo xayawaana maahe, reasonka ay qaladka inta leeg iyagu u galayaan ilaa waxay ku xidhantahay jas keliyata. Inakoo Muuse bixiyeyna ka intaynu xabad ku dhufanno, nin meesha saarno, kusoo jeedsano, hawada ka saarne, miyaana iyagu caqli lahayn? Miyaana fikirahayn? Ma Muuse ma iska soo raacay?
Anaa kaaga
Pointiga ii sheeg ay u dagaalamayaan.
Anaa kaaga jawaabaya. Haddii iyagu waxay ka cararayaan inay Isaaq midoobo, hadda waata ka cararayaan. Haddii Muuse, dhegeysta, hadduu Muuse meeshan ka tago, iyaga waa jabkooda. Waayo Muuse iyana Kaahin meeshan intay joogaan qabyaalad bay wadayaan. Harti iyo Dhulbahanta inta caga ku wataana waa guulaysanayaan. Runta ma doonaysaan? Anu waxaan ku leeyahay nimankan calan casdo haddii halkaa inoo fadhiyaan, wallaahi Hargeysana waa la isdhex yaacayaa. Run baa la isku sheegayaa. Nimankan barigana dhul cusub badan bayna laga qabsanayaa.
Midda kale, gumaaxo, midhaan kugu daray gudoomiyaha.
Nimankan waxay ka cararayaan Cabdiraxmaan hadduu meesha yimaado, waa nin qabow. Isaaqan dheg buu wax ugu wada sheegayaa, wadahadal buu la furayaa. Wadahadalka haddii diidaanna wuxuu odhanaya, war Isaaqa fanta shuruuf fil ardi, wanaaggii waa la diidaan waday.
Iyaguna waxay ka cararayaan, waxa laga cararayaa adduunkan laga cararaya. Fahma, Isaaq hadduu israaco inaad waa la soogiyey. Waxan waxa la doonayaa rule and divide. Mar Habar Jeclaa loo niikinayaa, mar Habar Yoonis baa loo niikinayaa, marba dhinac baa loo cararayaa. Ninkan waxaa la doonayaa macaangagaa inuu dagaal galo, inuu halkana ina Koora iyo waxa u fadhiya iyo Fartoono ma dhaxonaya dub uga soo baxa. Annagaa habeenkii la hadalnay, reerkaygu waxbay rabaan. Marka waxaan waa saasiishano dhaadheer. Haddaad doonaysaan durriyadda inaa hore u socotaan oo dadka la mid noqotaan, nimankan calan casta yaa kala qaybiyey Saaqan iyo waxan iyo Somaliland yaa rogay? Runtaa la isku sheeganiyow.
Calaanaste.
Odayaal baa lala shirayaa. Odayaashu waxay rabaan dagaalka hala gelay leeyihin. Shalayna ayaga dadka buurta ka soo dejinayay. War meeshan yaan layshodiniyow.
Midda kale, gumaaca
Anu waan iga baxay, waan iga digayaa. Anuu nimankaa Isaaqa bari waxaan leeyahay, waa niyow Isaaqa iyaga galbeedku fataatiiraanu ciyaaraynaa iyo kariiri iyo waxbaanu ciyaaraynaa. Laabta dagaal ku haya, hoosta iska hubeeya. Hadhow ha noodhanina, hadhow ha noodhanina dowlad baan
Hoosta iska hubeeya maaha. Waryaa Gumaaxow, anu ma qabataa. Waxa weeyaan Isaaqa baryow uga soo baxa huwanta meesha Hargeysa isku soo shuba. Muuse Bixi baynu iska celinayeyna Kaahin meeshaynu ka tuuraynaa. Daarood, Daarood, dhagaysta waryaadha, Daarood halla maaha. Siyaad Baratiisii way wada qabsadeen dalkan, waana laga wada qaaday, wadaana la mariyey, maantana waa laga qaadi karaa. Isaaqa halla maaha inagamana min Daarood halla maaha inagamana badna, waynu ka badannahay, waynu iska celin karnaa, waynu dili karnaa. Problemkeenu waxa weeyaan dee laba furmood baa inagu furan. Furina waa taa Muusiyena Kaahin, furina waa taa Daaroodka dee huwantaas. Sidaa awgeed haddaba waa in Somaliland laga xoreeyo madaxtooyada Somaliland feres. Marka taa laga xoreeyo kadib baa la xoreyn karaa tan, laakiin ilaa intay taasi inagu furan tahay weligaan guul ma gaadhayno. Dhabarkaa laynaga tooganayaa, sida kiniinka madax xanuunka ayaa laydin cunaya. Trust me when I say that to you. Pointiga aan muujinaya waxa weeyaan, war heedha, ma wax la waayay nin keliya oo labadaba xabad ku dhuftay iyagoo meel ka khudbadaynaya oo isaguna xabadda isku dhuftay? Mataasaa la waayay labada nin hawada ha laga saaro as soon as possible.
Soo socotaa way soo wallahi way soo socotaa. Anaaba kula dee Hargeyso xabadda laysa dhex aad arkaysa, adeer. Anuu arrimo badan baan shalay toole damaya dee rag baa kibraya.
Yaa cidma isla dhex yaaci mayso labada haddii la